Beesha Yuusuf Galmaax oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa dalbatay in deegaanka Boqolsoon loo aqoonsado degmo rasmi ah. Odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka beesha Yuusuf Galmaax ayaa maanta ku yeeshay shir wadatashi ah deegaanka Boqolsoon, iyagoo ka dooday aayaha siyaasadeed, amni iyo horumarneed ee deegaankaasi. Inta lagu guda jiray shirka, bulshada deegaanka ayaa si midaysan codsi rasmi ah u gudbisay madaxda qaranka Soomaaliyeed, iyagoo dalbaday in Boqolsoon si buuxda loogu aqoonsado degmo rasmi ah. Bulshada Yuusuf Galmaax ayaa waxay sheegeen in deegaanka Boqolsoon uu leeyahay shuruudihii buuxin lahaa degmo rasmi ah, oo ay ka mid yihiin dad tiro badan oo degan deegaanka, dhul ballaaran oo leh muhiimad istaraatiiji ah iyo adeegyo bulsho oo horumar ka socdo. Odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa tilmaamay in aqoonsiga Boqolsoon uu horseedi doono horumar, xasilooni iyo dowladnimo hoose oo waxtar u leh bulshada deegaanka iyo guud ahaan gobolka.
Shadayna waxay ku saabsan tahay, annaka waxaa nala yidhaahdaa Yuusuf Galmaax. Waxaan degnaa gobolka Banaadir ilaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rabnaa Yuusuf Galmaax xuquuqduu leeyahay, hadday madaxweynaha agtiisa jirtane inay nooga imaaddo, guddoomiyaha gobolka agtiisa hadday taalane inay nooga imaaddo.
Marka codsigayna wuxuu yahay, maadaama meeshaan aan ka soo jeedno degaanka Boqolsoon, waxaan rabnaa xaqa aa ku leennahay dowladda federaalka kuma haysanno. Haddii awal dhanka isha bidaxda ay nagu fiiriyayso, waxaan rabnaa inay isha midigta nagu fiiriso. Dadkan waa dad meeshaan deggan, magaciisa waa Muuse Yuusuf. Degaankan Boqolsoon marka la yidhaahdo, 100 sano iyo kalkoos ayuu meesha ku yaallaa. Degaan marka intaas sano meesha ku yaallo oo ilaa hadda loo aqoonsanin degmo, dhibkeeday leedahay.
Waxa aan u baahanaha waa degmo oo hal waaxe in anagu aanugula buuxiyo anu dhowr waaxood nama qabato, mana qabataa? Hal waax inaan da qabsado anaga oo 10 waax ka badan inaan oo dul raacno, mana qabataa?
Waxaan rabnaa 20-kaas degmo oo waddanka ka shaqayso oo dalka ka magacaaba, xaquuqdooda waa la siiyey, degmoodhankooda waa loo magacaaba. Degmadan Boqolsoon oo mugga leh oo magaca leh ee Yuusuf Galmaax ku nool yahay, xaquuqdooda waxay ku waayeen inaan dawladdaayna warsanno, u cabanno culeyskaan aragnay. Ma ogtahay ninka hadduu degan yahay oo la yaqaanno, annaka dawladda waa taageersanna, madaxweynaha wax badanaa la soo marna garabkiisaanna. Markay culays jiro, waxaa la rabaa inuu culayska jiro leesu sheego. Waxaan intaan khalqiga hoo fadhiday iyo inta maqan xaquuqdooda waxay ku waayeen waxaan ka rabnaa dawladdayn.
Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaa maanta ninka qalinka haayo ee maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ah inuu yahay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, jenaraalkeeni inuu yahay nin og xaalka jirna inuu yahay, nin xuquuqdayna ogna inuu yahay, maantana inuu asaga guddoomiye noo yahana waa ku faraxsanaa. Waxaan rajaynaa inuu cawashadiina ka soo jawaabi doono guddoomiyaha, waana ku kalsoonahay in badan. Deegaanka Boqolsoon deegaan aad u weyn waaye, waana la og yahay. Magacaas Boqolsoonna magac Soomaali oo dhan laga yaqaano waaye. Deegaanka Boqolsoon hadduu mataqaanaa xuquuqdiisa waayane, ceebay ku tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho.
Waxaan rabnaa xaquuqda naga maqan ee odayaalka ay sheegeen ee culammada sheegtay in xaquuqda noola oggolaado. Aniga nin ilmaa miihi, nin odayahaa nahay, nin 75 sana iyo intaas xaquuqdayna ma helin. Xaquuqdayn inaan helno aan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada aan ka codsanayna.
Yuusuf Galmaaxow, gun jartaa tihiin, horta kor Allah idin dhigo. Waana isu timideen, saa isugu timideen, khayrka ay kugu yimaad, saa u kala tegaysiin, sharteen kaa tagto. Waxaan idhi tanya diniya geelafi duuduuga cool hormagaali iyo doonka geed faqa dadkiisii galabta waa isdayahay, darxumo idinma dambayso. Idinkana dad ya deeqa liibaan iyo darajo faa'iida diinkana uu ka daran yahay degmadiinan allowmka ayal dowla gurigiisa dibijeedana allow ha idin gelin iyo dumar asa ay saaray wixii daashka joogana duumaha gelin duca laashin waa daarfure ku daa khayrka.
Waxaad qabteen waa soo gudbiseen, waana mahadsan tihiin. Cabashadiinnana asagaan u geeyhaynaa, ama madaxweynaha la kaashado ama ra'iisul wasaaraha la kaashado.
Unuga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uma soconno, usugaa nooga wakiila. Degmadii oo Boqolsoon asaan ka rabnaa, Xasanaan ka rabnaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, waa laydiin maqan yahay, in laydiin maqan yahay ma ogidiin. Waana sheegaynaa, codkiinnana waa gudbay, ununkana waa ka daba tegaynaa.
Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha shirka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay tixgeliyaan codsigan shacabka Yuusuf Galmaax ee ku aadan aqoonsiga degmo Boqolsoon, iyagoona shirka ka soo saaray warmurtiyeed ka kooban saddex qodob.
Warmurtiyeed shirka wadatashiga aayaha beesha Yuusuf Galmaax ee deegaanka Boqolsoon waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. 1, beesha waxay bogaadinaysaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan doorashada qof iyo cod. Nambar 2, beeshu waxay soo bandhigaysaa in ay ka maqan tahay masraxa siyaasadeed iyadoo deggan gobolka Banaadir. 3, beeshu waxay caddaynaysaa inaysan raalli ka ahayn deegaanka Boqolsoon oo ah degmo suge in magaciisa loo minguuriyo amba loo raray deegaan kale. Beeshu waxay soo bandhigaysa, waxay cabasho ka tahay caburinta lagu haayo shacabka degan deegaanka Boqolsoon. Beeshu waxay u mahad celinaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo beesha siiye laba agaasime, laakiin aan ku filnayn oo aan beeshu ku filnayn. Lambar 6, beeshu waxay diyaar u tahay garab istaagga dowladnimo ee Soomaaliya sida looga barta mar horeba. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.